Waxaan joogaa xaafadda Badbaado, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Aniga iyo koox wariyaal ah waxaynu u joognaa si aan wax badan idinkagala soo gudbino xaaladda aabbaha baahiyaha gaarka qaba, sidoo kale saddex caruur oo isaga dhalay oo baahiyaha gaarka qaba, qaarkoodna ay qalalaan. Haddaba waxaan rabaa, saaxiibayaal, sheekadaasi inaan idinla wadaago. Gurigan iga dambeeya ayay ku nool yihiin. Hoygan waxaa ku nool aabbo Mustaf Sheekh Cali oo baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale saddex caruura uu isaga dhalay oo baahiyaha gaarka qaba. Weliba saddexda caruur waxaa usii dheer cudurka la yidhaahdo qalalka. Ilaahay ha caafiyo. Waa 19 jir, 17 jir iyo sidoo kale 15 jir. Waxaan rabaa inaan sheekadan idinla wadaago. Dadkana daawanayn waxaan ka codsanaynaa in ay caawiyaan, soo gargaaraan, waxay u awoodaan ay u qabtaan si caafimaadkooda, caafimaadka Allah hayee. Waxaa sidoo kale dheer in aaba Mustaf lagu leeyahay lacag deyna oo fara badan oo ku dhawaad $10,000 gaaraysa. Waxaan rabaa iyaga inaan la kulmo, deetana aan wareysto, xogahoodana aan idinla wadaago. Xasan, bal sidee lagu qabtaa? Bal maxaa dareentaa markii lagu qabto?
Aqoona.
Qalalka ku qabanaa maho? Maxaa dareentaa marka? Maxaa dareentaa? Xanuun maa dareentaa? Aad iyo aad. Marka inaad qalasho maxay ku imaan kartaa? Inaad qalasho waqti badan maa qalashaa? Waa lagu qabanaa maho? Ummadda ku daawanaysa maxaa ka dalbanaysaa? Ummadda ku daawanaysa
Waa la qabtaa.
Inay ku caawiyaan maho. Xasan, sidaa ka muuqatid ba xoogaa hadalka xataa maadaama uu xanuunsan yahay, xataa hadalka iskuma fiicno, laakiin wuxuu u baahan yahay in maanta la gacan qabto, loo gurmado. Nambarka aaba Mustafna shaashadan soo saari doona. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dad badan ayna daawanaya oo kumanaan kuna, qof kasta nus dollar oo rado maanta wax ku darsada reerkana. Kolley sadaqadu yaraan iyo weynaan ma lahan, waxaa baxsataana beri helaysaa. Caafimaadkana Ilaahay haayo, qofku Ilaahay jecel yahay wuu imtixaanaa. Xanuunkana waa imtixaan, caafimaadkuna waa imtixaan. Marka dadkana daawanayna waxaan ka codsanaynaa inaan reerkan loo soo gurmado. Aaba Mustaf sheekadiisa hadda kor waan idinla wadaagay. Dhowr iyo toban sano ka hor waa tii madaxa fargeeto loogaga dhuftay, ugu dambeynna sababta xataa in isaga uu shaqayso waayo oo neerfo uu markaasi ka qaado. Isagana waxaa rabaa mar kale inaan la kulmo oo aan wareysto si uu markaas xaaladiisa iyo ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka dalban karo uu ka dalbado. Mar kale si cod dheer oo idinkugu codsana inaad usoo gurmataan oo aad caawisaan. Waxa aad baxsatana beri waad helaysaa. Sadaqaduna moogtahay wax badan ay baabi'isaa, sida dembiyadu markaasi sida dabka u baabi'iyo biyaha ayay haddana sadaqadu waxay u baabi'isaa dunuub fara badan oo aad gasheen. Marka reerkan in lasoo gurmado, loo caawiyo, wixii maanta aad u awoodaan aad u tartaanna muhiim ay noo tahay. Waxaa rabaa aaba Mustaf Sheekh Cali in isagana aan wax badan aan ka wareysto, isla markaana aan ogaado waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayo.
Muslimiintii muslimiinta waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiis inay ugu caawiyaan. Maanta kurba ay hayso, ilmahan waa iga xanuunsan yihiin. Hooyadooda ilmo may waardeyne, ma waa qutulyanka may la ordee, dharay soo dhaqdaa. Waxaa way caafimaadkoodii in layla qabtaan rabaa. Haddii Ilaahay idmo, ilmahan caafimaaday u baahan yihiin, xaggoodan ku deemaysanahay. Adi lacag $8,225 ayaa laygu leeyahay oo macnaha raashinkooda iyo caafimaadkooda aan ku deemowey. Deeq iyo deen waxaa ahaa iyaga macnaha korkooda geliyey. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta iyo muxsiniinta meel kastoo yihiin Ilaahay dartiis inay ugu caawiyaan, maca dowladda federaalka intii ugu saraysay iyo madaxdii hore iyo madaxdii dambe iyo xildhibaanada, ciddii codkayga gaarto, ilmahaas ay adeer ku yihiin, hay laysoo garab istaago insha Allahu tacaala. Garabaan ka rabaa insha Allahu tacaala, Ilaahay dartiisna laygu caawiyo.
Lacagta
Lacagta xalay aa laygu haystay bishii 10 waa beriti. Ilaahu si Ilaahay ugu ogyahay inaan xeragaan ahay, waa marka lay xirano Soomaaliya ay soo gurmaynaysa, cid kaloo aan haysta male. Waxa in la qabtay, wax la sheegay waxaa kasii fiican waxaad aragtay, indhihiinaad ku aragteen. Marka dadka muslimiinta ah, wiilka Cabdirasaaq iyo Xasan saddexdaba waa sidaa. Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan idinka codsanayaa lacagta diinta layga soo bixiya, ilmahana caafimaadkooda ha laygu caawiyo. Intaasaan ka codsanaya. Ilaahay dartii inay macnaha igu garab istaagaanaan ka codsanaya insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. 5 46 49 50.
Markale ku celi.
5 46 49 50.
5 46 49 50 iyo aabahan wataa maanta gurmada uu weydiistay. Waa aaba runtii aada u dhiban oo dhinac kasta ka dhiban, waa uu kurbeysan yahay. Idinkaan idinkalo inaad soo caawisaan. Ciddan cidna uma maqna, cidna uma qodna. Ummadda Soomaaliyeed ayay soo horfadhiisteen, caawinaad ay weydiisteen. Idinka alle idinka raba walaal inaad usoo gurmataan. Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha telefishinka Danan, xaafadda Badbaado, degmada Dharkenley, gobolka Banaadir.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.